Waa arkay, sababtoo ah adoonan hubsanin inaad sawirkayga soo saarto.
Kow, laakiin sawirkaa ku durbaan maaha.
Because teeda kale gabadha sheekadii is like it was not like a court sheekadaa la waday, saas is not good. Waxaa fiican qofka labada qof oo maaragtay is eedanaya, waxaa fiican labadaba inaad dhegeysatid.
Kow.
2 a.m. ay soo wacday, ani 2 a.m. waa hurday. Meesha aan joogno 2 a.m. waa laga seexdaa. So 2 a.m. ay soo wacday, waxaa la rabay inay la sugtid. Intaad sawirkayga soo dhigtay baa gabadha hadalka la sii gurgurtay, intay ka dhacday, intay ka dhacday. That's not judgment. Meesha caddeynaa jirto, aniga gabadha caddeemaan ka hayaa. Over 3 years aan wax u bixinaya, ma garad?
3 sano wax bixinaysa.
3 sana wax u bixinaya, statementyada lacagaha ugu bixinaya dhanaa hayaa. Lacagtan u bixiyay is like markaa fiirisid 60,000, 70,000 oo dollar ay gaaraysa marka la isku dardaro over that 3 years. Ayada keliyana maaha, dad badanoo caana u bixiyaa. Dad aad iyo aad u tiro badanoo caana lacagaha u bixiyaa oo cadeemahooda.
Adi maxaa ka shaqaysaa?
Aniga waxaa freelancer ahay, ma garad?
Freelance journalist.
Freelancer waxaa ahay qof translator ah, turjumaannimo, translatornimo, waxyaabahaasaan ku shaqeeya, iyo sidoo kale education, macalin luuqadda Englishka soo gudbiyaan ahay.
Volunteer ataa miya?
Luuqadda Englishka soo gudbiya. YouTube-keyga waxaa ku xiran over 250K ah ku xiran YouTube-keyga.
Ha, luqadda Ingiriiska soo gudbisaa.
Aad iyo aad.
Maxaa baratay? IT a baratay miya? Editing waxaasaa baratay?
Editingkii waxaas ma aqaana, laakiin IT specialist mihi.
Okay, goorma is barteen adiga Queen Ajuran?
Queen Ajuran 2021kii meelaha dhammaadkiisii, mid of 2021, I think so.
Okay. Telefoona weligaa ma isticmaasho oo Samsung Galaxy S10?
Maya, iPhone 13 a isticmaalaya for the last 2 years. Weligay telefoon Samsung ma isticmaalin.
iPhone 14 Pro Max?
No, iPhone 14 Pro Max waxaan isticmaalayay 2022. Waxaan iska bedelay 2022 November camal aan iska bedelay.
Okay.
Laakiin waa hore waa isticmaali jiray, waa hore.
Okay. Qodobka sawirkaaga aad ku maxkamadda ku eedeysay, sawirkaaga ma ahan sawir wax oo private ma aha. Adiga waxaa tahay nin oo public domain yaalla, oo waxaa tahay sawirkaaga meel kasta laga heli karo. Sawir adig private ku ah oo dadka ku aqoonin wejigaaga lama soo bandhigin xataa. Laakiin nin oo macalin ah oo YouTuber ah oo Facebooker ah oo TikToker ah oo meel kastay muuqaaladiis yaallaan. Okay, haddaba anaga baarista aan wadnay waxay soo gashay inaad adiga bedelatay ee akoonkeedii ood magaca Aamino Heblaayo aad ku samaysa nambarkeedii, saasay soo gashay. Saa darteed haddii aadan kiiskaa lahayn oo tuhun wey wuxuu oo lagu eedaynayo, magacdil laguu samaynayo, defamation lagu samaynayo oo lagu insult laguu samaynayo, xaq waxaa u leedahay inaad iska beri yeesho. Maa naga aqbalaysaa in kiiskiina hay'adda CID da Kenya ay baarto?
It's okay, caadi.
Ha, intaas bas wey. Waaya, qodobka labaad, caddayn maxaa haysaa? Caddayn baan ka hayaa ti, caddayn maxaa haysaa? Sheeg.
Ana cadamaha ka waxaa ka mid a call telefoonada ay iisoo diraysay gabadhan. Horta TikTokeeda markii la jabsaday holiday aan ku jiray, December ahayd, ma fahante? Okay, lacagta hadda ugu badnayd marka loo aruuriyey, gabadha istaale ku jirtay. Marka istaal ka soo baxday waxay ugu tiri lacagta waa ii soo saaraysaa. Then what happened? Waxay samaysay cabaaray ka maqneed qadka. Cabaaray maqneed, I think bil ilaa I don't know, 4, 5 weeks camal ay maqneed. Kadib ay la soo hadashay, ay dhahday marka TikTokeeda iima shaqeynayo.
Ya.
Waxaan ku dhahay marka lacagta markii hore ay kugu jirta maxay igu sheegaysa? Isla markii waan kuu bixin lahaa. Waxay igu tiri koodhkii waxbaa iga maqnaa, numberka ay kunad understand, anina vacation iskaga jira, ma fahanta? Labada habeen marka waxaan dhahay okay, numberka iisoo yeeri aan telefoonkeyga aan ka galo. Numberka iisoo yeerisay, waxay tiri marka koodhka numberka ku dhacayo wuu iga maqan yahay, numberkaa soo furana waa soo ceshanaa. Okay, numberkay soo ceshatay. Marka numberkay soo ceshatay, what happened? Koodhkii ii yeerisay, markay koodhkii ii yeerisay oo aan galay, sida normalka ah akoonkeedii weynaa ayuu noqon jiray. Marka aan telefoonkeyga ka geliyey, goorme waaye? Waa marka TikTokeeda la jabsaday kadib, oo aniga aan rabo inaan marka aan tijaabiyo ila maadaama ayada ay tiri TikTokeyga telefoonkeyga iguma shaqeynayo. So I told her Okay, telefoonkayga aan ka galo, let me see. So markii aan galay TikTok, wuxuu noqday mid cusub oo kale, sida like in numberkii ay ku furnaa in laga transfer gareeyo oo kale. Ma fahanta? Because numberka ugu furnaa number 99 ka bilaabanayo ahaa. Markii aan galay oo TikTokeeda tiri waa laga jabsaday, waxaan arkay TikTok cusub. Waxaan dhahay, okay, TikTokan numberkan waa laga wareejiyey, ee numberka maa bedeshaan ku dhahay. Waxay tiri, aan number ma bedelin, waxaa ma bedelin.
Okay. Laakiin inta xala sheegnay intaasay ahayd inaad adiga koodka lagu soo diray aad akoon gashay, akoonka aad gashana uu ahaa akoon GB. Intaasaan sheegnay annaga. Maxaan kaloo xala sheegnay?
Laakiin hadalladii codadka yaalla, Daahirow, hadalkaa la wadwaday, ninkaanaa jabsaday, waa lasoo xiraa, intee ka dhacday?
Maya, serious, Waa la hadla saaka, saaka waa la hadla ayaa ka jira, mogtahay in oo kiiska lagu weydiiyo adi maadaama qof kaliya haysa ay ahayd.
Asaga akoonkii jabsaday.
Fiiri, waa kana ciwaankana arkay. Ciwaankan muxuu yahay? Fiiri, marka koodkeeda gashay ciwaankaasaa kusoo baxa, sax?
Haa, akoon cusub uu noqday, haa.
Magaca ciwaankan ma ahay ciwaan kusoo baxay?
Haa, Aamina dhood Cabdifataax saasuu noqday, haa, number cusub buu noqday. Marka macnaha waxay tahay waa la bedelay Numberkii.
Yaa aniga ii sheegay marka? Aniga ii sheegay marka ani baarisaan wada, moogtahay arrintan tuhuna ku soo galay.
Adi waxaa
Tuhuna ku soo galay, tuhunku soo galna waa iska xalli kartaa, adaa iska xalli karta haddii oo aan waxba lagu hayn. Waxaan hadda la hadla loo jooga Ireland, waxaan sugaya warqad inaan u qoro maanta, waa jaaniska. Markaan warqadda u qoro ayada simple, waxa ma dhib badna. TikTok loo gudbinaa, TikTok waxay soo gudbinayaan transactionka lacagta akoonka ku dhacday, PayPalka lagu
Teeda kale TikTokeeda ugu shaqeynaa, hawadu ku jiraa.
Waa ogahay. Marka emailka telefoonka lagu xareeyay TikTokada kii hore, wixii waxaa baaraya waa la baaraya wixii, marka waa iska soo dhammaanayaan, ma fahamta?
So macnaha
Wax adiga xumaanoo gooni lagu qabo ma ah.
Laakiin hadda sumcad xumo waxaa ii ah aniga in qof uu meel
Laakiin emailkaaga hadda kusoo diri karaa, emailkaaga arkaa, ee telefonkaaga arkaa, ee koodkii ku yeerisaa arkaa, codka hayaa iyadoo kood ku siinayso wixii.
Caadi koodhko iisoo yirsaa.
Fiiri, wixii oo dhan waxay say idhi kartaa. Marka ani ma ihi, ani maxaan bay kaa sheegaya wixii haddii aadan lug ku lahayn, ha, laakiin waxa aadan dhex gashay saa isu furdaamin adaa lagaa rabaa haddaa xitaa dembiga ku jirin.
Okay. Daahir, waxaa waaye aniga markaan fiiriyey on my observation, gabadhan aniga ayada xogtii aan la wadaagay unba adna aa sheegtay. Waxaa sheegtay emailkeyga ayadaa heeso, waxaa kaloo sheegtay numberkeyga ayadaa heeso. Ma fahantay? Those two information iyo
Haddaa ay rumaysanayso fiiri, bil Ramadaan waayo, nin weyna ah, waxa igu wallaahiya, waxa igu bilaahiya, waxa igu tallaahiya inaan xala ka hor aqoon telefoon ay leedahay Queen Ajuraan. Waxa igu wallaahi, waxa igu bilaahi, waxa igu tallaahiya inaanan sawirkaaga aysa ii soo dirin, wax macluumaad oo ku saabsan ii sheegin, wax aan ka ahayn magaca Cumar oo halka ka sheegta markii inaysa ila sheergaleen ayada. Ay wallaahi igu bilaahi igu tallaahi aan ku dhahay.
Okay, so intaan hadda aa sheegayso waa wax very simple, maadaama ani aan ahay qofkii wax u bixin jiray. Of course, marka ayada ay tiri akoonkayga uu baxay, I am the first person oo mar walbo ay la soo xiriiri jirtay haddii wax uu ku dhaco, ma fahantay? So I have to take the responsibility inaan fiiriyo TikTokeeda maxaa ku dhacay. That is why aan u access gareeyey numberkay ii soo yeerisay, koodhkii markuu u dhacay, koodhkii ii soo yeerisay, waan galay, TikTok cusub uu noqday. Waxaan ku dhahay, waxaan maxay tahay? Ayada cod marka waxaan ka hayaa ay soo wacday, ay igu tiri TikTokgayga numberka lagu wareejiyey, lagu transfer gareeyey, the last four digits u dambeyso waa number aan garanayo. That's what she told me. Caddeentana waa hayaa. Aniga markaa call kama duubin oo qof iska mashquulsan waddo mar ayaan ahaa, laakiin Safaricomtan ka keenaa whatever she told me.
Daahir, hal mar Hal mar waxaa xogaalka ahay ma ka hadli kara, Daahir?
Ramadaanka markuu
Haa.
Saaxiib bogsalaama, soo dhowow.
Diyaar, diyaar.
Arrintan markay dhacday, markii ugu horreysay dhacday, ninkii ugu horreeyay kusoo wacay ma xusataa kula hadlay?
Ha ha.
Ninkii baa kula hadlay horta, soo dhowow, iyo gabadhii wadaha isku xirnaa. Aniga adiga maalintii cadeemo badan iyo gabadha waxay ii soo dirtay iyo arrimo badan aan ka wada hadalnay, oo waxaa ka mid ah gabadha lacag markii loo aruurin maalin la hadli jirin. Maalintii lacagta loo aruuri kaftan iyo shukaansi inaan la gashay, caddeynteedana waa haynaa, waana qirato, waxaa tiri waa na kaftanaya. Hadalladan kula hadalnay kulli waa duuya aniga adiga gabadhi kale. Waxaana ku kala tagnay aan ku irinay oo dee far baa kusoo gashay arrintan mataqaanaa waa dhinacaada bal kasoo
Intaas igu celi, muxuu sameeyey? Muxuu sameeyey?
Gabadha wuu qasan, wuu qirtay gabadhii markii lacagta urur kadib mar si shukaansi kaftan ahaan bay u kaftameen, cadaamihina inay iisoo dirteen jeclo oo
Gabadhu shukaansi kula kaftamay?
Haa, si shukaansi ahaan ay u kaftameen oo mataqaanaa markii lacagta urur kadib asaga intuu soo wacay haddana uu yidhi mataqaanaa ay wada hadleen wixii oo dhanna kulley wuu qirtay maalintii. Hani Forever markhaati bay ka ahayd, aniga Hani Forever iyo Queen of Ejwane asaga ahayn.
Kow.
Marka anigu ninkan ma xumayn, waxna ma dhihin in adeer wax xumaan maan ku yidhi, si wanaagsan aan kula hadalnay.
Maya, caadi, si wanaagsan ila hadasheen. Anaga waxaan dhahay baaritaankiina sameeya, soo caddeeya. Soo arrintii waa isku dhamaatay haddadaana marka gabadha dana soo cusboonaysiisay.
Ma dhammaanay. Ana waxaan ku idhi Haa, in adeer December waxaan ku idhi niyo adiga bal baaritaankaada waxaa noo soo caday, waa noo soo laabatay niyo.
December ahayd.
Waxaan ku idhi bal dadkii kula shaqeeyay iyo waxaas waa ii soo laabatay niyo. Wuxuu ana cadeen maha igu tiri, adiga cadeyntaada soo raaday intaa ka badan, ma fahamtay? Kadib waxaan ku idhi weliba niyo CID da lagu halgalaysaa hadhow waa lasbaaray, diyaar baan ahay ugu tiri, ma garatay?
Aniga waxaan dhahay haddii la ii imaado oo la dhaho telefoonkayga la baara, I said I'm available.
Yes, ma si fiican uga hadlaan. Marka waxay ugu tahay halkii aan ku kala tagnay horta shalay ana ma joogin. Intaan ogaa waxay tahay intaas keeska hadda waxay usoo laabatay wax kale ma annaga waa isku maqneen, weli baaritaankii baa lagu jira. Gabadha waxay tahay xoolaa iga maqan. Horta Daar siduu kuu sheega waaye, shalay ana ma joogin meeshan waxay ka dhacay ma ogi, goosgoos waa arkay, laakiin hadda waxay tahay we need to rectify wixii, ma garatay? Macnaha we are not saying you are guilty, but you have been accused, fahmaysaa? Marka wax kale ma jiraan, anu intaasaan ogahay. Intaa gabadha iga soo dirtay cadeemaha waxaa kula hadasheen, screen recording, everything waaye. Maalintan waa ogaad inta hadda Daar uu ku weydiinayo telefoonada dhan oo waxa bedeshay iyo emailadii iyo waa ku weydiiy xitaa telefoon nooca ma isticmaal, email nooca annaga ama aan research samaynaba, ma fahanta? Aniga gabadha aniga aan forever. Marka Daar intaasaan ka ogsoonay, ma garata? Markii aniga igu dambeysay gabadha waa saan waxaan ku idhi haddii keeskan aad rabto inuu mataqaanaa waxaada kaa maqan, ninkan waxaa ku tuminaysa dowladaa joogtay, CID ay jirto, wada xiriira. Dowladda Kenya aad ay ugu sareysa arrimaha noocan. Marka intaasaan ku ogaa, ma garata?
Okay.
It's very easy. So diyaar waaye, aniga hadda waa iska sii seexan rabaa. Telefoonkayga haddii loo baahdo in la baaro, I'm available, ma fahanti?
Okay, maya, waa hawsha waa dhamaanaysa. Horta marka hore lawyerka oo airlineka ayaan process gelinaya, kadib waxaa usoo gudbaynaa CID da annagoo macluumaadkii wadana oo TikTok. Wixii waa easy, waa adduunka maanta waa technologiyad. Lacagta meeshaan akoona loogu bixiyey, telefonaa ku jira hadda oo dhex yaalla, wixii oo dhan waa la ogaanaa, wax oo simple ah waay.
Okay, waxaan rabaa marka gabadha inay cadeyso. Aniga call igula hadasho waxay tiri the last four digit.
Adi hadda Weli mise shukaansiga marow ahay hore?
Maxaa waxay sheegaysa waxaas amno maxay tahay shukaansi sheegaysa?
Maya, soo ti ninkan ku leeyahay shukaansiyaad samaysay, soo ninkan kuma laha oo waa qaratay.
War comment yar oo iska kaftan ah, waxa shukaansi laha ma jirta niyo.
Marka shukaansiga kama dhexeeyo.
Hakuna.
Ah. Maxaa aragta adiga say no more, maxaa aragta?
Niow telefonkee waa ka helaa. Aniga ninkaa horta hadallo badan baan dhex maray, waxyaabo badan. Hadallo isdabamar ma jireen, haa, oo hadallo oo mataqaanaa maxaa kulusay weedha iyo waranka. Laakiin ana si wanaagsan aan ula hadlay. Qoraalada oo ah waa xoogaa inay kaftameen oo mataqaanaa shukaansi ahaan waa arkay, waa haya wax everything, ma garat? Everything.
Okay, waxaad tirtirta ma jira adi? Su-aasheeda muhiimka taas waa arrin ku weydiiyo.
Aniga
Maya, ninkaa wuxuu tirtira ma jiraan, Cumar?
Maya, wuxuu tira ma jiraan, wuxuu Ana ma arkin, ana ma arkin inta recording arkay.
Cumar, waxaad tirtirta ma jiraan?
Warniyahow, maxay tahay waxaan tirtiraa maxay tahay?
Maya, qoraal aas dhaafsateen oo aa usoo qortay oo dib u tirtirta ma jirtaa?
Maya, aniga telefoonkayga mar walbo 24 hour waxaa igu xiran chatka, wuu isbedelaa, ma fahanti? Marka qofkii oo asaga chat ahayo okay waay, laakiin aniga wax chat ah oo maaragtay oo detail ah oo anagana dhex mara ma jirto, ma fahanti?
Waaya.
Weliba maalintii oo aniga adiga waxaan isku qabsanaya waxay ahayd ayadoo gabadhii wax ka maqan yihiin aad tiri okay waayo wuxuu laabeynaa, haddana safaraa gashay, Mombaasa aaday. Taasaan kugu qabsay maalinta wax usta umalayna aan ku dhahay niyow.
Ah, caadi, aniga safaraa ku jiray yani it was okay, laakiin waxaana safarka markaan ka imaado haddii wax baaritaana la rabo ama okay ama available, intaasaan isku ogeyn.
Ma ana waxaan kugu qirayaa si wanaagsan aan uga hadalnay, aad dhahday niyow aniga inaan iscadeeyo ama wax soo baarta diyaaraan u ahay. Hadda inta baa la taagan tahay. Aniga adiga kuma xumayn, waxna kuma dhihi. Aniga gabadha ayaan oo waxay noo soo sheegtay gabadhii intaa hadda cadeemaha ay soo heleen waa soo helnay. TikTok waa isku daray inaan furno weli asxaanan ku dhaw, waxaan ku dhawr telefoon nooca no telefoon aan kuu yeeray, telefoonka ma taqaanaa baan ku yidhi intaan ugu dambaysa ma xustaa? Waa wada hadlayna almost waxaa waaye 10 hour. Marka intina hadda waa taaganta in lii soo baara diyaaraan intaas baan sheegi karaa aniga, ma garata?
Maya, diyaar waayo, insha Allah. Daahir, baaritaankaaga soo dhamee insha Allah.
Maya, say no more. Wiilka nin rag waa wax ma shukaansan kara miya? Shukaansiga ceeb maahane, gabadha waa la damci karaa.
Queen Soso, Queen Soso, it's not about Maya, shukaansi maya, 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 shukaansi ceeb ma aha.
Waa caadi haddii uu shukaansi meesha
Ayada waxay ku soo eedsay, waxay tiri markii lacagaha aan helay kadib markii hore ima damaaca jirno isoo damaaciyo.
Daahir, ani waa saxana, waa sii salaamaya insha Allah.
Ayadaa noo sheegtay.
Baaritaankaaga iska soo dhameyso.
Okay sir.
Haddii waa la yidhaahdo gabadhaas hadeertaan, maadaama aniga ay magacayga meesha ay keentay oo qof public figure aan ahay, defamation aan ku haystaa, ma fahamtid? If these things make it clear.
Okay, thank you, saaxiib.
Sosoy.